Kaasi aabba ku dhacday oo anigana aan la yaabay oo aan aamini waayay markiina lasoo wacay. Ani yar kaloo walaalkii aan isla joogno subaxa guriga ayay aan ku hayno iyo awoowe, ilaaba inaan arko meydkiisa, inaan arko, indhaha aan saaro, waan ku sabro, waan iswaalay, aada isku waalay. Askartu waxay dhaheen yarkan waa aad u yar yahay, ninkaana xabado fara badan ay ku yaalaan, waxaa laga yaabaa haddii uu meydkaas indhaha saaro in uu saso, asagana markaasi si naxtin leh nafta uga baxdo. Karfantii dhiigla aan ka qaaday, garabkiisii labadiisa garbood aan qabtay, waa caadi aan u istaajiyey, waan ku sasay, waan ku naxay, waan ku qayliyey, waa liga fujin waayey meydkii.
Kulanti wacan wanaagsan daawade, waa mar kale muuqaal kale. Halkaas sida tooskaa nooga daawanaysaan waa janaankeena xogbixinta wararka. Dhacdada maanta ka hadli doonaana waa dhacdo qabsatay wiil youtuber ah oo geyiga Soomaalida ka caana, lagu magacaabo Liibaan Aadan Cali, youtuberka weyn ee runtii muxaadaradan ugu dambeeya ku sugnaa Malaysia. Haddaba dhacdadan ayaa u dhacaysa sida tan muuqaalka yar xagga hore kusoo aragteen ee yar waa qayb ka mid ah uu siiyey wariyaha weyn ee Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, kaasoo bartiisa YouTube kaga baahiyey waraysi uu kaga qaaday Liibaan Aadan Cali. Haddaba Liibaan Aadan Cali oo ku dheeraaday waraysigaasa ayaa ahaa runtii ereyadii aadka looga naxay waxaa ka mid ahaa in aabihii lix xambadood lagu dhuftay isagoo hortaagan walaalkiis oo isaga ka weynaa, runtii 2 wiig kabacdi loo soo sheegay geeridiisa. Haddaba muuqaalkan oo runtii aad u argagax badan ayaan saaxiib dhacdadiisa soo jeedin doonaa. Halkani waa janaalkeena xubinta wararka. Subscribe saar, like saar muuqaalkan, saan soo badina muuqaalada badan oo baraha bulshada saameyn ku yeesha. Haddaba saaxiibayaal, aan ku bilowno muuqaalkee. Sida waraysiga uu siiyey Cabdixaafid Maxamuud Jaamac youtuberka Liibaan Aadan Cali ee Liicaato ayaa u dhigma hadal uu sheegay in aabihiis isagoo nool loo soo sheegay in uu xambad lix xambadood wadnaha lagaga soo saaray. Haddaba sidoo kale Liibaan Caadi Cali dhacdada qabsata ayaa ah in uu qaadan waayey, taasoo isagoo runtii ahaa cunug yar. Haddaba markii uu qaadan waayey kadib intuu tago halkiis loogu soo sheegay, intuu tago kadibna oo aabihii hor istaago, kadibna uu soo kiciyo, runtii ilaa halkaas uu ka qayb galay aaskiisii, garbaha isagu dhinac dhigay godkii, xataa aan umuu qalmin. Laakiinse dhacdada kasii daran ayaa ahayd in walaalkiis loo soo sheegay 2 beri kabacdi isagoo sidaas loo dilay isagana si xun. Haddaba dhacdooyinkan uu ka warramaya Liibaan Aadan Cali iyo runtii warbaahintana social media uu ka qarin jiray ayuu soo bandhigay markii Cabdixaafid Maxamuud Jaamac uu waraystigan siiyey. Sidoo kale waxaa dhacda aada u xanuun badan ah in laba qof oo waalidkaaga ugu muhiimsana, qoyskaagana ka mid ah, inaad 2 wiig kabacdi kala aasto. Sidoo kale adigoo u kala aasay dhacdooyin aada u xunxun iyo dilin. Haddaba sababtaas ayuu ga soo cararay maadaama waddanku iska ahaa burbur iyo urakac. Sidoo kalena Liibaan Aadan Cali taxadarka uu ku sugnaa wadankeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba waraysigan uu siiyey Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ayaa nila wadaaganaa ee saaxiib yaal. Ugu hore waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan like saartay, channelkan subscribe saartay ee waa kan eera daawo.
Waa dhacdo aan aad iyo aad aan ula yaabanahay, sababtoo ah aabba, Allah u naxariiste, wuxuu ii ahaa saaxiib oo kale, maadaama magaalada Muqdisho ay ahayd meel aad iyo aad u cabsi badan. Xitaa haddii aan labada dhinacba aan meel aadan ka tirsanayn, xitaa aad iska tahay qof caadi ah, markii aad soconaysa xitaa aad geesahaaga 10 mar aad iska fiirinayso, goormee gacan bil aadan aad ku bixi doontaa aad is leedahay. Aaba mar walba wuxuu jeclaan jira markuu shaqada ka yimaado oo kale, habeenkii oo xaafadda yimaado oo kale, anigana dee nin dhalinyara iska ahay oo habeenkiina iska qubaysto oo iska labisto, maqribadii oo kale, markaa salaada maqrib aan tukado halka saac oo kale aan magaala ku foofi jirin. Muusan jeclaan jirin markaan sii bixi rabo in uu oo aniga uu i arko markuu yimaado, inuu aniga magaalada aaday inuu i arko. Wuu i qaban jiray, wuu ila fadhiisan jiray, waa wada sheekaysan jirnay, waa wada shaahin jirnay, suu waqtiga igu dhumiyo oo 4 saac habeen markii loo gaaro uu idhaho, "Ballaayahe hadda xarow ordo seexo, saacadan kadib magaalada de ma jirto meel loo foofaye." Maasha Allah, caqligaas ayuu igu soo jiray. Waan wada sheekaysan jirnay. Dee marxaladda markaas taaganna aan kala hadlaya qofka marka habeen walba wada kulmaysaan, wada sheekaysanaysaa, maadaama waalidiinta aan time fiican isku helin, ayagana shaqo ay ordayaan. Haddana mar walba wuxuu ahaa, maadaama aan ahayn dhalinyaro ah, inuu ila sheekaysto, ila fadhiisto. Anigana aan aad ugu qanci jiray sheekada waaye waaye iyo sida hooyo isku barteen markuu iga sheekeynayo kale. Waan iskaga jeclaan jiro, waan iskala fadhiisan jiray. Waqtiga halkaas ayaan habeenkii ku jiri jiray, aan ku dhamaysan jiray. Aniga isagoo wada qoslayna, wada sheekeynayna, wada farxsan, xitaa dhacdo markaas aniga iyo qaas aheedoo caadi ah Ayaan aabo ka wada sheekaysanayay oo waxyaabaha dhanka jeceelka, maadaama dhalinyaro leeyahay oo kale, ayuu wuxuu dhihi jiray mar walba jeceelka waxaa ka weyn calafka oo kale. Aabo maxaa dhihi jiray, muxuu yahay calafka oo kale, suu ugu weyn yahay jeceelkaa weyn? Dood noocaas ani aabo na dhex mari jirta mar walba. Haddana wuxuu mar walba ii sheegi jiray jeceelka inuu calafka ka weyn yahay oo aad mar walba aan ku qanacdid. Waa wada qosli jirnay, waa wada farxi jirnay, timeka halkaasaan ku wada qaadan jirnay. Laakiin waxaa mucjis igu noqotay habeenkii asagoo igu qoslaya, madaxa ii salaaxayo, dhaa seexo orodoo wada kaftanay. Aan qolkeyga aan dhanka awoowo aniga aan aaday, asagana dhanka ayeeyo ama hooyadii saad uba taqaaniin uu dhankiis uu aaday. Habeenkii markuu seexday, subxina aalisaydi ay tahay, waa taqaanaa odayaasha waxay kici jireen markii salaad subax kadib ay lebistaan, salaad subax markay ka baxaan ee shaqada aadi jireen. Marka aabbo aniga qolka ayeeyuu jiifay, anigana qolka waxaan jiifay awoowe. Jiingadii marka qol jiingada uu ahaaye, jiingadii aabbo kusoo dhacay markuu salaamo naqsado salaada ka baxay, waxaan maqlay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, jiingadii dhaceyso, fiir uu ku dhufanayo iyo ashhaadkii. Markaasaan anigii indhaha waan hurdo fududahayo, in waxaa ah mar walba awoowihiisu curyaana qol ku haayo, waad ogtahay qofkaas wuxuu u baahan yahay maanta o dhan inaad u kackacdid. Hurdadii sidii iiga suushayo, indhihii tartiib u kala yara qaaday. Markaasaan haddana maqlay ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo jingadii jubka yeelayso. Waa yaabay, waxaa is dhahaa mar walba ku salaada u taagan yahay, haddii uu aadaami jira ama aadaanka tahay. Haddana sidoo kale saddex mar markuu ku dhuftay ayaan orday oo qolkii ayay galay. Aabo meesha ku arkay oo wiil kaloo walaalkii ah, Cabdisaaq Aadan, halkan ka salaamaya isagana, ayaa markaas ana ku orday, hurdada aan ka kiciyey. Aabo meesha ugu imaanay, garab qabanay, kiciyuu dhahay biyo isiiya, banaanka u bixinay, sida caadada ahaydba salli iyo barkin meesha u dhignay. Waan yaabanaa waxa aabo markaas ku dhegan aabo la taahayo. Aabo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u xoogan, diyaarsan, aad u dhisan, caafimaad qabay. Waa yaabanaa marka waxa aabo intaas xanuunka gaarsiinaya oo weliba degdega ah. Aabo ugu dambeyn gaari ayaa qof deriska ah lagala soo orday. Marka walaalkayo waxaa dhacday in aabo markaan adiga afar qof aan ku qaadnay oo aan gaariga saarnay ayaa waxaa dhacday culeys fara badan. Aniga dhankaygana waan dareemay in waxaaba la itusaba aabba uusan sii noolaanay markuu gaariga lala sii carinayay. Anigana markii aan kheylo afka ku dhuftay, markaan kheyliyey, aan aadka u kheyliyey oo aan niyadeedana aan ka dhaadhiciyeyba aabba inuusan naf iigu soo laabanaynin, ayaa meeshii miirkii iigu dambeysaba waxaan soo kacay. Aabbo waxaan uu markaas la sakraadayay, waqtiga wuxuu ahaa salaad subax, salaad subaxii ahayd. Deetana waxaan soo kacay aniga, waan soo laabtay gurigoo aad loo wada buuxo, rag iyo dumarba ay wada buuxaan, saacaddana ay tahay adiga 5ta saac duhurnimo meelahaas. Aabbana weli loo dhowaan, waayo ayeeye ayaaba diidaba in aabbo markaas loo gacan qaado ama loo dhowaado mise meydkiisa la dhaqo ilaa aniga aan kasoo naaxo oo aan kasoo kaco. Asaga yaraanka ayaa marka aniga yaraan ayaa guriga u ahaa, ayada ayaad jeclaysatay in aan aabbo aniga isku duwo, saacadda aan ka furo, afka u daboolo, indhaha aan u daboolo. Ugu dambeyn waa laila taliyey, rag waaweyn oo meesha jooga ila hadlay. Aabbo waxaan lahay, Liyo, markaan nin weyn aad noqotay, is adkee. Aabbana waxaa ku timaaday geerida laga duceysto, mootuufajada ah. Isku day ayeeyin inaad sabar siiso, ayeyna hadalkeeda qaado, ayeyna gees u bixi, gurigana ragga ha loo baneeyo aabbo si u dhaqaan. Aabbaana u tegay oo ayay ii ogolaatay, saacaddii ka furay, isku dubay, indhaha u daboolay, afkii u daboolay, labada lugood isku aadiyey. Ugu dambeynna rag kale ay hoosha galeen, anigana ayay aan meesha ka